Shil baabuur oo khasaare ballaaran geystay ayaa maanta ka dhacay dalka Senegal ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, kadib markii ay isku dhaceen laba bos oo ay la socdeen dad rakaaba oo tiradoodu aad u badan tahay, sida lagu faafiyey wakaaladda wararka ee AFP. Madaxa howlgallada dabdamiska dalka Senegal ayaa sheegay in shilkaasi sababay dhimashada 38 qof, iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 87 ruux oo kale, kuwaasoo qaarkood ay qabaan dhaawacyo aada u culus. Waxaa kale oo mas-uulkani sheegay in shilku ahaa mid aada u weyn, taasoo keentay inuu sababo khasaarahan ballaadhan ee isugu jira dhimashada iyo dhaawacyada tirada badan, isagoo xuseyna inay suuragal tahay in tirada dhimashadu ay sii kordhi karto maadaama oo ay jiraan dad qaba dhaawacyo culus. Dadka ku waxyeeloobay shilkaasi ayaa loola cararay cusbitaalada iyo xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Kafriin ee ku taala bartamaha dalka Senegal, iyadoo sidoo kalena meesha laga qaaday burburkii labada bas ee isku dhacay, taasoo keentay in dib loo furo waddada halbowlaha waa isku socodka gaadiidka u kala baxa magaalooyinka dalkaas oo in muddo u xidhnayd shilkaasi khasaaraha badan geystay awgii. Shilkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid ka mid a shilalkii ugu xumaa uguna khasaaraha badnaa ee sanadadii u dambeeyey ka dhaca hal mar gudaha dalka Senegal, iyadoo inta badanna la sheegayo in shilalkan ay sababaan khaladaad ka yimaada dhinaca darawaliinta gaadiidka, halka sidoo kalena ay dhibaatooyinka qayb ka yihiin jidadka oo aada u liita iyo gaadiidka dadweynuhu raacaan oo ay jiraan kuwa aan tayo fiican lahayn oo aan u qalmin in lagu safro. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.